Somaliland ayaa maanta soo bandhigay miinooyin iyo walxo kale oo qarxa, kuwaasi oo ay sheegeen in laga soo ururiyey deegaanada dadku ku nool yihiin. Kulanka lagu soo bandhigay waxyaabahan qarxa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga miinasaarka qaranka oo ka kooban xubno ka soo jeeda golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo weliba qaybo iyo laamo iyo dad kale oo khibrad u leh arrimaha miinooyinka. Maxamed Weere oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda miinasaarka Somaliland ayaa waxa uu sharaxay sida ay u soo ururiyeen walxahan qarxa, isagoo markaasi tilmaamay in walxahan qarxa qaarkood ay ka soo dhex qaadeen guryo ay xaasas ku nool yihiin. Aadan Axmed Mooge Kennedy, guddoomiyaha hay-adda miinasaarka Somaliland, ayaa isaguna waxa uu sheegay in muddadii koobnayd ee ay haysteen ciidankii loo tababaray ay howlgallo fiican sameeyeen, isagoo xusay in horena ay wacyigelin ballaadhan dadka u gaadhsiiyeen. Waxaana uu yidhi:
Mahad celinayna muddo 3 cisho ah waxaananu wacyigelinay muddadaa 2835 qof oo ardaydii dugsiyada hoose dhexaa, 24 kilomitir, 24 kilomitir oo iskuweer oo u dhiganta 24 kilomitir inay saaka sifeeyeen labadii tiim ee qaranka, hay-adda miinasaarka qaranka ee caabudo ku jiray intaa maanta kala gareeyeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Maxamed Filanwa oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu saliw ka muujiyey qaabka ay hay-adaha caalamigu ula dhaqmaan dadka miinada loo tababaro, isagoo sheegay in dad badan oo xirfadan loo tababaray haddana la eriyo oo suuqyada lagu sii daayo, taasi oo dhib hor leh keeni karta buu yidhi. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland ayaa ugu dambayntii shacbiga waxa uu ku dhiirigeliyey in ay ka taxadiraan halista miinada iyo waxyaabahan kale qarxa ay leeyihiin.
Dhammaanteen waynu wada ognahay khatarta ay miinadu leedahay haddii aynu nahay dadweynihii, dhibaatooyinka ay keeni karto waynu ognahay, dhimashada ay keeni karto waynu ognahay. Waxaa dhammaantiin aanu idinka codsanaynaa in qof kasta oo idinka mida oo maqla ama arka miino iyo wax ku saabsan waxyaalaha qarxa uu deg deg ula soo socodsiiyo hay-adaha khusayso ee nabadgelyada iyo hay-adda miinasaarka qaranka.
Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.